Saasay uga carari lahaayeen iyo talay galaan, moogtahay.
Haye.
Maanta Soomaali waxay taagan tahay booskii, waxay taagan yihiin labadaa dibi. Waxa weeye dinaayeynta iyo
Waxaa kama hadlayno, kama hadlayno. Taas maanta ma jirto.
Boolxooftada Soomaaliyey way dhammaatay.
Saaxiib, Soomaaliya wax Horta dhegeyso, Soomaaliya maanta kama hadlayno. Soomaaliya Farmaajo cunay oo la haray. Waxaan ka hadlaynaa dir. Dir ma Soomaaliba mise Oromo? Waa artay shir ka dhacay Addis Ababa, waa artay inay Oromo sheeganayaan, waa artay inay sheegteen Oromo baa dir ay dheheen. Oroma baalkii Soomaaliya mise dir baa Itoobiyana?
Anigu horta dir niman baan u aqaanaa.
Haye.
Horta Soomaalidu anuu dirkaan aqaano hal dir baan u aqaanaa.
Yaa dhalay dirka?
Dirkaan aqaanana waa kuwa annagu aan wada dhalno, qaraabanahay, oo aniga dhalay oo ra'uugay ah, ra'yeeday ah, abtiyaal noo ah, ma garatay?
Qoysa dhan kama hadlayno.
Dhegeysa dee, qoys maba ahanba dee. Waa horta dirka koonfurdaga iyo dirka gobollada dhexdega. Dee annagu dirkaasaan dir u naq. Dirkan kaloo hadda adoo aad sheegaysid oo hadda qolada sheeganayo Hadda meel isku dhejinaya Oo dhahaya mara Oromaan nahay, mara Chinese baan nahay, mara bahalkii baan nahay.
Ma jirto. Ma jirto dhe.
Anugu dirkaas maba garanayo wuxuu yahay, ma aqaan, laakiin anugu dirka waxaan aqaanaa Soomaaliya dega oo dir la yidhaahdo.
Oo dirta runta ah.
Oo dirkii Daarood dhalaya, Daarood maye, seedigiisa ahaa.
Daaro sidiisa ha.
Daarood seedigi haa.
Ma dira doombiri?
Daarood sodigiis.
Maxaa ku dhacay? Dir baa dhashay baa dhalay.
Doombiro direed baa waxay dhashay Daarood oo ilmo Daarood oo dhan.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Markuu yimid dirarkaasuu deganaa, gabar buu siiyey.
Waraa qofkaa soo qabanaya ninkaan la doodaya, telefoonkaa saa u dhig, saas.
Ciyaalkaas.
Saas u dhig telefoonkaaga, saa u dhig. Dir baa ka hadlaynaa caawa, bal xoogaa tirdi baa iska tataabanaynaa.
Maya.
Say tahayna ugama hadlayno.
Dirkaan Annaga kuwana dhalay oo aniga koley dhalay oo aan ka soo jeedo oo isku dhiigga nahay.
Waa ka sinaysanaynaa.
Adeer, Oromana ma ahan, kawdhe.
Kuwan sheegana maxay yihiin?
Dee qolo kastaa sheegan kardha. Soomaalidu waa tiro badan tahay, waa qabiilo badan tahay.
Buur Madow, Buur Madow, Buur Madow hadda liisoo diray masuurkiisa.
Buur Madow muxuu ahaa?
Buur Madow wuxuu Ha, wuxuu sheegtay inuu dir yahay.
Boqor Buur Madowba.
Shirkii uu ka qayb galay wakaa masuurkiisii Boqor Buur Madow. Weli masuurka lama arag, anna weli ma soo dhigin.
Soo jeedi, waa arkay.
Ma ujeedaa?
Buur Madow ma ninkaa leeda, ma ninkaa siliska gacanta dahabka ku xiran ba?
Midka ilmaha gabdhaha madaxa waxaa lagu xiro, kuusha lagu xiro.
Ninkaan miya?
Ha.
Dee aan weligeyba ma arag intaan dhaqanka Islaamka.
Wuxuu sheegtay ninka asaga wuxuu ku dhashay magaalada Burco, qabiilkiisuna waxay kasoo jeedaan magaalada Burco. Halkaasuu deegaan u leeyahay, waa nin Isaaqa. Waxaa loo aaminsan inuu yahay Boqor Buur Madow la baxay inuu maaragtay odayaasha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi uu sheegan jiray. Hadda wuxuu sheegtay inuu yahay dir, Oromo inay tahay buu sheegto. Shirkii wuxuu ka qayb galay ka dhacay Addis Ababa. Marka Boqor Buur Madow hadduu yidhi annagu dir baa nahnay, Oromona waa dir, ma Oromaad Soomaaliba mise dir baa Itoobiyana? Su-aashaas waxay iga jawaab ahayd.
Nin baa hadda goor wuxuu yidhi, nin buu la kaftamay, wuxuu yidhi, nin waxaad ahaan jidhay laba kiishadaale.
Haye.
Waxaa jira dad wareeray oo koomba yar iska wata oo habda meeshay habda meel u wada oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan la aqoonin.
Aan jirinba.
Ma garatay? Maya, oo dee wareersan. Soomaali ba annagu nahay, dirna waa Soomaali, Oromana waxba kama gelin, ma garatay? Soomaali bay ahaayeen. Soomaalida runtaayoo la hubo la yaqaano meesha joogtayba yaa Daarood iyo Hawiye iyo iska daa waxaan sheekadan kale dhinacda. Tir baa meesha deganaa loogu yimi, ma garatay?
Dirye ka imaada marka haddii dir meesha lagu Itoobiya bay noqonayaan. Meesha dhul Itoobiya ardul Xabash baa loo yaqaanay. Haddii boqolaal kun oo sano ku noqono Ardul Xabash markaan maqasho waa Xabashida.
Ardul Xabash. Maya, macnaha annaga Xabashida annaga macal soo gelayna Soomaalidii. Ardul Xabash waxa weeye waa ninkii madoobaa horta, macnaheedu kelmadda Carabiga.
Haye.
Ma fahantay? Xilligii asxaabta baa halkaas la yimid. Xabashina waxaa la yidhi dee Xabash waddankay ku magacaabanta Etoobiya ha u badnaato, laakiin dadkii ku noolaayoo dhan ya dee dadka asoo egeg bay ahaayeen oo madow.
Markuu imaanayay waxaa Dir baa ugu nimaanaa dhaanay waddanka.
Marka Xabash waa nin madow.
Markii la imaanayay oo qabiiladan kale imaanayeen inay midoobayaan maxaa caddaynayo?
Dee xoogaa Soomaalida waaba lagu dhex qasan yahay oo xoogaa laydiskiin weeye, waxaan malaynayaaba madoobaa iyo caddaayaaba mid inuu ahaaba laga yaabaa, laakiin annagu ma naqaan. Laakiin annagu hadda waxaan isu aaminsannahay inaan dad Afrikaano madmadow nahay, Soomaali la yidhaahdo, halkaa degannahay ya. Waa laga yaabaa inaana meel ka imaano, Ilaahay meeshaa nagu beeray oo ummaddu ay kowdad noo kala samaynayaan.
Marka adiba hadda ma aaminsan tahay inay dir Oromo tahay?
Oromo inay Dir yihiin?
Ma aaminsani.
Hadda ay ku doodayaanna oo shir lagu qabsaday Addis Ababa.
Hadda ma caddayn baa la rabaa waxa ma ogtahay.
Marka su'aal haddana ku weydiin haddaa aaminsanay.
Oromona Soomaaliya marka noqonaysaa marka.
Ya.
Oromo dhan baa waxay noqonaysaa inay Soomaali yihiin.
Inay Soomaali yihiin.
Ha.
Hadday Oromo tiraahdo annagu Soomaali mani, Etoobiyaan baa nahay, oo waxaa nala dhashay Xabashi iyo Tigreya nala dhashay, oo Soomaali nalama dhalan, ma Dir baa Etoobiyaan noqonaysa marka?
Dee waaba ujeedaa horta dir wax qof iska hadlay waxba waa iska hadal, moogtahay.
May, qof hadduu sheegtay awoodna sheegto.
Dirna qof maskiina.
Hadda fiiri. Micnaheedu waxay tahay Dir baan sheeganayaa. Isaaqu markuu yidhaahay aniga waxaan aadaya Addis Ababa, waxaan u tegayaa Oromo, waxaan la qabsanayaa shir, waxaan u sheegayaa inaa ayagoo la dhashay oo walaanahay oo dadka iskaga dhownahay oo Dir aan wada nahnay. Micnaheedu waxa waaye haddii soo weeraraan Soomaalida kale ama Laascaana lagu qabsado oo Puntland ay soo weerarto, way iga adag yihiin, way iga tira badan yihiin, Laascaanana ima rabto xoog saan Laascaana ku qabsado, waa inay iisoo haysaa Dirta ila dhalatay oo ah nimankan Oromada, maadaamay dad badan yihiin, maantana siyaasadda ayagu haystaan, awooddiina ayagu maanta ay haystaan, waxay raadinayaan waa xulufaysi cusub. Marka Oromadana waxay u baahan tahay inay dhulka Soomaalida qaadato. Way qaadanaysaa marka inay sheegtaan qabiilis ahayn, inay Dir sheegtaan. Maanta annagoo haddaan awooddii Maxamed Siyaad Barre maanta ay joogto oo Etoobiya hadda markuu qalaasaha ka dhacayay intaa u yeerano Tigreegii xilka laga qaadayay, waan dhihi karnay Daarood baa tihiin, Soomaali baa tihiin, waa la shiri karnay, Itoobiyana waa ku diri karnay. Tiibaa maanta socota si Soomaali iskugu diro. Waxaa jirta qaybi oo xukun. Oromo maanta awooddii Etoobiya ayadaa la wareegtay, aysan weligeed qaban. Waxay wataa qaybi oo xukun. Waxaa laga bilaabay inay Dir sheegteen. Taas xaggee la geynaya marka?
Horta maye, laba waxyaa laba aan u kala qaadno. Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye horta Afrikaanka dadkan amase East Afrikaanka hadda waa ujeedaayo gaaska Soomaaliya iyo conflictiga cusub hadda in la sameeyo la rabo oo dhulkii Soomaaliya la dhaho Kenya sheego ya. Waxaan oo dhani waa wax ay ka dameeyeen dadka gumaysiga, ma garatay? Dadka gumaystayaasha ahaa oo ilaa iyo Ingiriis ilaa iyo hadda Westernka dalalka la yidhaahdo ya hadda kuwaana joognaa ka mid taha sida runta ya baa waxay ka dameeyaan inaysan Afrika weligeed degin, ma fahanta? Inaan islayno ishayshaysanan ayaa ka dameeya kow, because ninka doonaya inuu gaaskaaga qoto markii haddii aadan asaga haye dhihinna. Kenya waxay haye tiri Ingiriiska. Kenya hadda Ingiriis baa xukuma.
Si fiican.
Ma fahanta?
Waa la socdaa.
Soo maahan? Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya iyo ya laftigooda, inkastoo ay haddeer Etoobiya dusha iyada laga hagaajiyo, Soomaaliyana waaba la qabsaday, moogtahay? Laakiin waxaa sida xaqiiqada ah waxa weeye waxaan ummaddan waa lasku waxa farsamo kalaa jirto, waa lasku dirdiraya, ma garatay? Madaxaa la isu gelinaya. Waxaan oo dhanna waxa weeye about resource weeye. Waxa weeye waxaa la doonaya khayraadkaaga in la dhaco, adigoo Afrikaana la isku kaadiro, ma fahamtay? Yaa isdishid ya. Waxa weeye qayb kayd in loo dhigto ya. Hadda waxa Etoobiya iyo kala wareejinteeda iyo nimankii hore in laga wareejiyo, Oromo la keeno, waxaanoo dhan Waa mashruuc.
Waa mashruuc.
Waxa weeye Soomaalida iyo Oromada in la isku dira waxaa ka dameeyey oo Oromada dabada ka riixaya waxa weeye waxa weeye China iyo Maraykan baa isku haysta. Maxaa yeelay China waxay qoday ceelkii gaaska oo ku yaalay Ogaadeenaya, soo maahan?
Ogaadinaya. Ama Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed. Marka waxay dhaheen China nooga hormartay oo dhaqaysay Manasana wixii ku dhintay oo kale, saas oo kale runtaa la rabaa, moogta.
Munisna amarkii wuxuu diiday galbeedka.
Manasanawi China isagoo intaasoo kun oo sano ay dalalka galbeedku dhaqaale iyo ay ku bixinayaan lacag iyo Baa China uusan waxba siinin buu ka hor yimid oo wuxuu bilaabay inuu dhaho resourcekayga waxaan la aadanaa China iyo
Buu ka hor imaaday. Marka waxaan soo qoraynaa weli su-aasha waa jawaabin. Bad iyo biri iyo oil iyo resource baa ila aaday iyo Ingiriiska iyo gaala ila aaday, kuma weydiin aniga. Waxaan ku weydiiyey shirkii Addis Ababa ka dhacay oo lagu rabo in Soomaaliya qaybi oo xukun ay ku socoto, nimankii sheeganaya inay yihiin Somaliland oo waddan yihiin oo ayaguba dhaleenba Soomaalida kale ba waxay maanta sheeganayaan inay Dir yihiin, Oromo. Marka sidee ku dhacay su-aasha meesha taalo halkaas? Soo dhow, hadal baa socda haddaa ka qayb galaysid.
Waxba micno male.
Adiga halkaa fariiso, dhegeyso.
Hadda qof baa loo very hadda qof baa loo yeeranayaa.
May, su-aasha ka jawaab.
Qof kastoo
Waxa loo yeedhay wax walba la soconaa, mar rabna waxa inaan ka jawaabno.
Maxaa kaga jawaabnaa?
Dir waxay sheegatay inay Oromo ay Dir yihiin, Oromona waxay sheegatay inay Etoobiyaan yihiin.
New Dir Oromo iska daa.
Dalka laga daabtayo.
Iska daa, ciddi doonta ha ahaato. Haddii ay Oromo tahay Ay noqdaan Oromo dir. Oromo dhan waa Soomaali marka.
Ma hadday dhaha Oromo anaga Soomaali ma nihin.
Okay, dirna so Ethiopian maaha.
Dirtii baa sheeganaysa inay Oromo la yihiin dir.
Hadda
Maanta adigu qabiilka uma hadli kartid, dadka qabiilkaaga u hadli kartaa inaad cid kale uma turjumi kartid. Dir wuxuu ku yidhaha Boqor Buurmadow waa dadkooda ugu waaweyn maanta dir laga qadariyo.
Waa qaraalow. Fiiri fiiri.
Fahan meeshaan hadalka wado.
Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waxa weeye markay timaado Oromo iyo Soomaali, dir iyo Soomaali markay timaado, dir iyo Oromo markay timaado, anigu nin diraan noqonaya because Soomaali baana, ma fahanti? Anigii ninka dirkaay isku mid baana, waa walaalkay, Soomaali weeye.
Kuma yaqiinsana.
Soomaali baan ahay. Iska ilow, adaa waxaa iska dhaadhicinaya.
Kuma yaqiinsana.
Boqor Buur Madowna shaksi hadduu asagu yidhahdo meelu kalaya maba arkin, moogtahay?
Hadda dad arag wixii lama socda ii sheegdhay marka.
Okay, maba laakiin anigu waxaan dhici doonin, waxaan dhici karinin, waxaan dhici karin calaa cashaan waytiba ka soo bixi karaa.
Wax walba waa Heshiis.
Heshiisku muxuu yahay? Ma aniga aniga midabkayga Walaal aniga
Heshiiska waxa waaye maanta dhegeyso. Caalamkan dhan maanta waxaa ka haysta toddoba nuclear baa haysta adduunka, caalamka dhan. Maraykan baa ku jira, Russia ka mida, China ka mida, waxaa ka mida maxaa la yidhaahaa Bakistan oo faqiir ah, India ka mida. Marka toddoba wadan oo Faransa ka mida, toddoba wadan keliya haysta caalamka dhan oo nuclear powerka. Waxayna heshiis ku yihiin inaan cidna lagu ridin, ayaguna isku ridin. Adduunku waa heshiis iyo is-afgarad waaye. Xulufays baa jira. Qabiilka Soomaaliya laftigiisa wax sheegi kara oo dhaafin kara Daarood meeshu ka yimaad, waxa ugu badan la dhihi karaa Daarood Jabarti Ismaaciil lama sii dhaafin karo. Runta ahaantii lama ogin Daarood uu jirayba. Xulufaysa marka waxaa lagu yahay qabiil, haddaa run u baahan tahay.
Walaal
Dhegeyso horta. Xulufaysa qabiil lagu yahay. Maanta hadday dir xulufaysigeeda ay bedelatay ee dhahdo Oroma baa dira oo ayagu sheeganaya, adigu ma bedeli kartid. Nin Oromaana ma tihid, nin dirana ma tihid. Waxa ayagu ka hadleen ay yidhaahdeen baa noo fasiri kartaa, kala hadli kartaa ya.
Waa Waxay iyagu yidhahdeen baa qorbayaad leedahay, soo maahan?
Waa intaas keliya.
Waxaan kuu sheegayaa, markay noqoto nin Oromaa iyo nin dira, fiiri, waxa weeye waxaan issue meeshaan oolin inaan keenno maba ahan, moogtahay? Ma fahantay?
Haye.
Annagu dirka aan naqaano inay Soomaali yihiin baanu naqaanaa. Wixii kaloo yimaadana, midda kale, dir hal nin ma matalo, ma garatay?
Haye.
Dir waa dad iska batay oo malaayiin ah, ma fahantay? Dirka anigu aan aqaanana, adeer, dad Oromo sheegta maahan, dad Oromo ayaga ay sheegato inay sheegato ay yihiin wey, ma garatay?
Yaa sheegataa?
Dir ayaga dir waa dad in la sheegto ay tahay wey. Oromo waa inay sheegataa dir baa nahay dhahaan, laakiin dir inay dhahaan Oromaa nahay ya, taasaa ceeb ah.
Taas waa fiiri, wax walba aad qabtid dhegeyso aniga faham, wax walbaa qabto kula qabaa.
Oromo waa inay tiraahdaa Soomaalaad naho dir baan ka
Dir waa dad Soomaaliyeed, waa dadka Soomaalinimada keenay, waa dadkii Daaroodka la sheegaya baa dhalay, waa dadkii maaragtay aan waarba noo horta dhegeyso, Horta dhegeyso.
Daarood iyo Hawiye iyo cidda doonaan ba ha dhaleen. Soomaali baan
Horta dhegeyso. Ayagii maanta intay ka tala baxaan waxaas oo dhan ay ku yidhahdeen wiilkii Garoowe iyo Muqdisho jooga waxa iga dhow wiilkii aan jooga baalkii Casmaro iyo maxaa la dhihi jiray Addis Ababa. Waxaan ahay nin Oromo oo la dhashaan ahay, Oromaa wada dhalanay. Dadkan waa ku khaldana awal, haddana waxaan gartay yaqiinsaday meeshaan ka imaaday, waxaan kasoo jeedo. Maxaa taasna maxay tahay?
Horta wax kaloo ka fudud baan ku hayaa taas. Horta Maraykan adduunka horumar buuba gaaray. Qofku meeshuu ka yimid wuxuu ku ogaan karaa 24 hours buu ku ogaan karaa meeshaad ka timid iyo ciddaad tahay iyo generation ciddaa ka soo jeetay.
DNA.
Marka wax dhib la hortaasi maahan oo qofkii doonaya hadda inuu Oromo yahay, inuu Soomaali yahay, inuu ogaado. Boqor Buurmadow hadduu yiri Oromaan nahay, waxa weeye waxaan ka qaadaynaa DNA baan u diraynaa, dhib male.
DNA.
DNA baa loo dirayaa, cidduu noqdaa la ogaanayaa asagoo shakhsiyaddiisa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo ku kalsoonahay sida Soomaaliya ugu kalsoon tahay badda Soomaaliya inay leedahay aysan Kenya lahayn, waxaan ugu kalsoonahay inuusan Boqor Buurmadow ahayn.
Marka mid baa kaa dhahaya. Mid baa kaa dhahaya. Boqor Buurmadow midiisa kaa oranaya, kaaga jawaabaya.
Inuusan Oromo ahayn Soomaaliya.
Mid baa kaa dhahaya marka. Muuse Bixi oo shaksi keliya ah waxa ka awood badan haddaad run u baahan tahay, Muuse Bixi waa wax imaaday oo siyaasad ku imaaday, siyaasadna ku bixi doona. Kursigu haysto dhaxal uma haysto, laakiinse Boqor Buurmadow kursigu haysto dhaxal buu ku haystaa. Waa boqor, waa boqortooyo.
Waan aqaanaa wuxuu yahay.
Waa nin wiilkuu dhala uu bedeli doono. Waa nin xilkiisa uusan dhammaanin oo joogto ay tahay oo maguuraan ay tahay. Marka ninka awooddaas leh iyo ninka shal intuu imaaday berrina baxay oo Muuse Bixiya baa wuxuu u go'aamiyey dir inuu Soomaaliya inteeda kale ka go'aan, waana lagu raacay, maantana way ku joogaan. Maxaa diidaya nin ka adag oo ka muhiimsan in ereygiisa uu bixi waayo oo meel dheer gaari waayo? Kii siyaasigaana.
Isig telefon Telefon baan qabanaya. Halo, calaykum salaam.
Maasha Allah. Xaaladda ka sheekee. Ah.
Waxay dhahaaday Faadimo Cabdi.
Yaa walaal.
Asalkiisa waa Abiy Axmed aan idhaahday, asalkiisa waa Hawiye Xawaadle. Soo ma arkin dameer buu ogyahay, ma arkin Soomaali uma ka xawaadlana, hilib iyo dhiig midna uma gelin. Qaabkiisa waa Etoobiyaan, aragkiisa waa Etoobiyaan.
Bas intaas saddexdaas.
Haddaa intaa fahmi weydaan ma garanayo Soomaali si u egtaa marka hadduu Abiy Axmed u ogyahay.
Waa gar Saddexdaa walaal, haye, maxaa kale? Waa ha ku celin, ha ku celin, saddex waa sax.
Stacy Arab waxay dhahday anigu wadani dhawaan ahay.
Afartaa shayba waa fahmay, haye.
Farmaajaana ka wadanisan.
Kasii soco.
Stacyna magaceeda bedelto, waxay ka dhigatay dadka caddaanka ah, Yurubiyaanka magaciisay soo qaadatay.
Haye, salaamu calaykum, haye.
Wadanimadeedii maxaaba meel oo gaartaa, magacaagiibaaba hayn weyday. Soomaaliya waaba dhiibi lahayd Stacy haddaa wadanimo adigu aad tahay, adiga wadanimada meel baa uga dhacdayba. Marka ku soco inaad ma tafa ku dhamaysay.
Waa dhameeyey. Maxaa tiri? Raalli ahaada, waxa weeye teleefon, waxa weeye muhiima.
Marka Muuse Biixiyo siyaasi ah wuxuu keenay dir ku go'day. Boqor Buur Madowna wuxuu keenay way ku go'aysaa. Maxaa ku diidaysaa marka?
Waxaan doonteena isu sheegay boqor Boqor Buurmadow waxaa ka sheekeynaysa.
Qof kale noo imaadee. Martida noo imaadee.
Fiiri.
Hey, what's up, yo?
Soo dhowo, soo dhowo, live baa ku jiraa kowdhe.
Lix baa ku jira, fiiri, waxaa doontaa noo sheegay.
Ninkaana su'aal isweydiinaynay.
Wallahi baa ku jirta.
Haya, dhexdhexaad baa naga noqonaysa adiga.
Haye.
Si wax kugu muuqdana wax u sheeg.
Haye.
Hadalka waxaan ka doodaynaa.
Asagoo haya bas.
Waxaan ka doodaynaa, haye, waxaan ka doodaynaa mataqaanaa.
Ah.
Dir waxay dhahday Oromo waa dir, Oromona way qaatay, waxay dhahaa dir baan nahanay. Marka Oromo ma ogola inay Soomaalinimo sheegtaan. Waa taqaan Oromo lagama sheekeynaayo, way ka dhintaan inay Soomaalinimo sheegtaan. Marka wuxuu ereygu noqonayaa, ma dir baa marka Itoobiyana? Because Oromo Soomaali way diiday haddii ay yidhaheen oo dir baa Oromo shir ka socdo Arsoola la socotaa iyo sheekadu meesha marayso. Taas baan ka doodaynay. Marka doodda kusoo biir, nala qaybso, lana soco, ku soco ninkaa doodiisa dhegeyso. Wuxuu dhahay waxay doodada waxay maraysay waxay doodada maraysaa Boqor Buur Madow waa shakhsi baa dhahday, shakhsi maahan baa anagu dhahay.
Maya, doodaadu
Ku soco marka.
Waxaan doonayaa ka sheekaynin. Waxaa hadda sheekadaynu maraysay Boqor Buur Madow dir shaksi matali karaba maahan.
Yaa matali kara marka?
Ma garatay? Dee Dir waa ka ballaaran yahay intaas.
Yaa matali kara? Tir.
Jifi yar oo ka mida beelaha Soomaaliyeed buu wuxuu u yahay oday. Ma garata? Macnaha markii la yidhahdo nambarka Soomaali
Soomaali kama dir baa ka hadlayna annaga.
No, dir macal markii lasii Soomaali la fiirsho oo dir la fiirsho, dir macnaha markii lagu kumbaargareysid wuxuu ka yahay jifi yara 10 percentage waxaan dhammayn buu oday u yahay.
For example, Boqor Buur Madow for example usoo qaadanay, keligiis ma bixin.
Buu oday u yahay.
Keligiis ma bixin, dad badan baa baxay oo dowladda maamulka Somaliland Muuse Bixi ka mid yahayna way amba bixisay, raalli bay ka tahay. Diyaarad baa loo soo diray, diyaarad baa qaatay. Waa rag badan oo boqolaal gaaraya, kumaan kun oo qof aa shiraysay. Ma ahan Boqor Buur Madow, tusaale ahaan baa kugu soo qaatay.
Waxuu doonaa ha u diro kowdhe, wuxuu doonaa ha u diro. Wax Soomaali uu ka bedeli karo iyo inaayaheeda iyo ciddii Soomaali tahay min waxa Boqor Buurmadow waxba ma bedeli karo. Ma fahantay? Waxa weeye sigaaradii badda ku weysasatay weeye. Ma garatay?
Horta ninkan waxay la tahay hadalkiisa inaad fahmin. Bedelka xagga haddaa iska dhigtid, ma dir baa noqotay Oromo mise Oromo Soomaali noqotay way sheekadu.
Waa intaas keliya.
Saasuu yidhi ninkan.
Oromaa Soomaali Bas Oromaa Soomaali noqotay.
Adiga Buur Madow maxaa ugu wareeganaysaa?
Ma niin ba ku tira, ma jecla, waa og tahay, waa weydiin, waa la socotaa.
Celcelin.
Ma soo celin ma jirto. Muxuu arigu noqonaya marka? Ma dir ba waxay noqonaysaa Ethiopian haddii Ormadii ku diiday? Warrinkaa kagu socdaa niba.
Wuxuu rabtaa inaad meesha
Horta ma fahamtay meesha wado?
Aad iyo aad.
Ya.
Aanu siday tan kula socdaa.
Haye.
Horta waxaan waa wax siyaasadaysan wa.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Shirkaanna shir laga soo shaqeeyey way.
Haye, oo laga rabo in laga dhigo.
Oo in ageenistii dad in laga dhiga la rabo.
Waxaa looga soo horjeedaa Ogaadeenka lagu burburinaya.
Waxa horta dhegeyso. May ogaadeen maahane, ogaadeen meesha ma degee, Soomaali baa degtee. Meeshaan maamulkii bedelay Cabdi Iley oo Cagjar uu madaxda ka yahay waxay sameeyeen waxa la yidhahdaa ma Soomaalinimo. Kaar Soomaalinimo la dhaho bay xirteen.
Way xoqdeen.
Dadka Soomaalida in la aruuriyo, la mideeyo. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dadka Soomaalida ah in la aruuriyo oo la mideeyo oo danahooda laga shaqeeyo dad bay dhibtay.
La isu Ah, okay.
Ma garanaysaa? Maamulka uu ninkan la yidhaahdo Abiy madaxda ka yahay, arrinta marka hore oo isku raacsanaya ninka la yidhaahdo in Ile in la bedelo.
Xulufadii Tigreega raacsanaa oo dhan in la bedelo laguna tuntana waa laisku raacsanaa. Laakiin haddana cagsigeeda meesha waxaa ka soo baxay meeshaan Soomaalinimo waxa la yidhaahdo Aan loo baahnayn.
Soomaalinimo. Aan loo baahnayn. Aan soo Etoobiya.
Ma garanaysaa Horta? Ma garanaysaa? Ma la socotaa dhodan?
Waa ku soco, ku soco.
Marka soomaalinimadii waxaa loo adeegsaday ninkan kaleeto oo guddoomiyaha ah xisbiga ah, ninka la yidhaha Shide.
Ah, Shide.
Baa loo adeegsanaya.
Baa loo adeegsada. Marka meesha ugu dhow ee Soomaalida lagu kala jejebin karo waxa weeye waa qabiil.
In Shida la helo wey.
Waa qabiil waay. Ma garanaysaa? Qabiil waay. Qabiilkii
Marka qaybna inay
qabiilkii Shida loo isticmaalay oo
Marka Soomaalida qaybna waa inay Oromo noqotaa, qaybna Soomaali noqotaa, saasaa la rabaa.
Dhegaysadee, in ilay qabiilkii Shida ninka la yidhaha Shida loo isticmaalay
Haddii soo laabto anugu.
Adugu kugu socda hadalkii maxaad Maxaad u
Haye, ii wad sheekada haddee.
Balaaya dhuuqda adiga.
Maya, waxa weeye waa sheeka waa riwaayadaasoo.
Ma garanaysaa? Marka hadal meeshaas wax ka imaaday Soomaalida in la qabiil ahaan loo qaybiyo oo Dir iyo Daarood iyo magaceeda iyo hebelow iyo hebel iyo hebel iyo laga dhigo iyo Ciise iyo laga dhigo bay horta arrintaa ku socotaa, waana qaybin Soomaaliyeed waay.
Iska daa. Wakaas. War jeexan.
Qolada Oromada Oo qolada Oromada hadda u yeertay ninka la yidhaahdo meesha shirka ku qabanaysana oo Oromada Abi iyo gruubka ka dambeeyana wax Dirna ay dan u hayaan ma jirto. Qolo kaleetana dan uma hayaan, Daaroodna dan uma hayaan, hebelna uma hayaan.
Soomaalina dan
Only waxa weeye waxa Soomaaliya lagu kala qaybinayo way. Ninkaana soomaalinimo lagu tuhmay. Hadday Soomaalida midoodana inay wax qabsan karto oo ama Etoobiya la xisaabtami karto ama Soomaalida kale wax tari kartaa la ogaada.
Waa la ogaaday.
Waa divide and rule, ma garanaysaa?
Waa inta cawd uu sheegay, waa divide and rule baa lagu wadaa dhahay ninka way fahmi waaye.
Intaas waay.
Halkaan u daynaa.
Hadday saa noqoto Ya.
Halkaasaan u daynaynaa. Halkaasaan u dayna.
Halkaas kasii wadi doonaa.
Halkaasaan kasii wadaynaa.
Waxaa kuu soo haray kelmadda waxaan ku noqonayaa ah ninka la yidhaahda Boqorka.
Boqorka. Boqor Buurmadow.
Anaga boqorka waxba ka sheegi mayno, laakiin waxaan kuu ogahay macal sheekadan maalgelintan shirkan Somaliland baa number one ka ah.
Oo si ku goodarto.
Ma garanaysaa?
Waxba go'itaan ma jira, waa wareer.
Goydaan ma jiro, warar baa.
Leer gaari dib.